May hangalay bes intiana update yar ana siinsi nimankii oo guddigii oo guddi oo doorasho magaaji wedadeen hilowgana sii la hadlahay. Horta mayba waaye musharax Shariif Xasan yalla roogan saacado badan isla fadhiyaan, way ismari waysinyi. Intaas horta number one dhakabsiisada odayga mayba waaye waa mayba eray in sheegada hoob mayba waaye isin cadaaladan ku shaqeeyaan tikidkay kohonyi waana bahe waana mayba sheegay intiisin walaagay oo dhacdeen wal doorasho leera untan ku dhiin ya sheegay eray lan walaajay lafadaw oona haddana lankaseedaw aragdeena maya ka tuugana raallahaw maaragtay alumuum walaagasay dhow mayin ku muhiimsan. Marka ma dareerayan arrintaasay wal dareero doonana ma e dhammaan xubno oo NBU na banaanka maaragtay wada fadhiyana mayba waaye meelo wada roogaan, maybana diyaarangayna dhammaantii oo isku ed, isku af, isku aragta intii oo nagadaan. Intaasay ogaada waana isku aragto. May kaladoosin sheegay 10-ka xaafadood guddoomiyaal jo magaalada Baydhabo yalan wada weeri nimankii maamulki Salbalaar ereana maamulki Salbalaar hay maamulki Salbalaar mayba waaye Salbalaar sidii dhanba mayba waaye qabiil ma e dad Hamar ninku duulay oo Baydhabo hadda kore oo qobsadyahaayeen nimanka oo maamulku sheeg oo hadda Baydhabo roog kusima madaxweyne nagadoy, guddoomiye degme nagadoy, ki booliis nagadoy, ki nabad sugid nagadoy, lan oo Baydhabo dhatiya laku magacaabay mise lakusuubi aragdeena maya dhammaantiyo mayba waaye Hamara lakusheeni anoo maaban shal reebana. Marka maamulka Salbalaar 2 waaye, Salbalaar 1 ha aragnan. Maamulka Salbalaar 2 mayba an weerana guddigii oonay maaragtay guddoomiyaalkii 10-ka xaafadood magaalada Baydhabo ki kastan mayba leeray istanbeligli rugo oonay oo maaragtay xaafado ku yaalan seedoyo leeray mudaaharaada dhii doona mudaaharaadkaas laku horseedo lafade xaafadooyin lahan ku banaan baana dadka reebtana lafade leeray guddoomiyaha usi dadka abuurday usi dadkiin iska weeri jaraya aaminsantiina banaanbax la suubiyaho badheer maara banaanbax una ilaa hadda maka baaqna afkinga sugahayna natiijadinga sugahayna madiisin natiijada ka dhawaaqdan banaanbax isinka baaqdeen una maka baaqana banaanbax maka baaqahayna maana munweerahayna dadka, laakiin rabitaanka oo dadka mayba waaye ma aburii kortan dadka rabitaanjo mayba waaye insheegada ma hoogo kortan dadka rabitaanjo mayba waaye hoog makamaguunii kortan. Mayba siin sheegay marka dadka rabitaanjo iyo kudowahayaan iyo dhiibadaayaan iyo dhiibadeen aragtidiyo hoogna ma iskama guuniyo hoobisin halfadaasan Waajid oo dhan irkay ku biyoy walaaliskaysad Waajid maaha Waajid oo dhan irkay ku biyoy ma eh doorasho lamaad markaleed ay goboday ma eh maaha haa Xasan Sheekh hal maalingan dhiman hal maalmood ku tamba mayba waaye in sheegad Koonfur Galbeed don ay goboday. Marka warkaysinka badinay muhiimadda mayba waaye oo sin lahaa oo bilaahi raalle kanagada guddoomiyaalka xaafadoo lanweeri maybana la fadahaya in sheegada banaanbaxa dhii doona banaanbahaas lanku horseeda guddoomiyaalka saasa lanku weeriya leedahay aragaana. Marka walaa natiije shirkun oo hadda isla fadhiyana walaa natiije ha ku baha daqiiqadan koroyta insha Allahu isin asiin wadaaga doono. Marka dhagaagin wada teegnaadeen intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.